Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay caawa idii haysa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Dad badan oo ku dhintay dagaal laba maleeshiya beeleed maalintii labaad ku dhex maraya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Madaxweyne Waare oo ku baaqay in la joojiyo colaad beeleedyada ku soo noqnoqday deegaano ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo heshiis kula galay magaalada Cadaado madaxweynaha Galmudug, sidoo kalena gaara degmada Caabudwaq ee gobolka Galgaduud. Ciyaaryahankii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo ka mid noqday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dowladda Kenya oo shaki gelisay in Soomaaliya ay haysato kiis ay isku hadleyn karto oo la xiriira muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo sheegtay in ciidamadeeda ay kala soo baxayso waddanka colaaduhu ay ragaadiyeen ee Yemen.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Jimco 28-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2019. Warkaas oo dhan caawa waxaa la diyaaraa waryaheena Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Dad badan ayaa ku dhintay dagaal laba maleeshiya beeleed maalintii labaad ku dhex maraya gobolka Hiiraan. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku baaqay in la joojiyo colaad beeleedyada kusoo noqnoqday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa ka waramaya.
Wararka ka imanaya degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dad kor u dhaafaya 40 ruux maanta ay ku dhinteen dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalka oo maalintii shalay dib ugu qarxay ayaa lagu soo waramayaa in dhinacyada iska soo horjeeda weli ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sii kordhaya khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee deegaanadaasi dagaalada ka socda ka dhashay. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, haddana wararku waxay sheegayaan in tirada dhimashada ay kor u dhaafayso 40 ruux, dhaawacuna uu ka badan yahay 50 ruux. Dad ku sugan degmooyinka Maxaas iyo Guriceel oo gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ka tirsan ayaa inoo sheegay in la gaarsiiyey dad ku soo dhaawacmay dagaalka. Nabadoon Cali Cismaan Cabdulle oo ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha halkaasi ku dagaalamaya ayaa KNN sidan u sheegay.
Dadkan dad xoolo dhaqataa oo isdagaali jiray oo qaraabaha oo deris ah weeye, laakiin sidoo hadda sidii way ka bedelan tahay oo dagaalkaasu marka hore Ilahay waxaan uga barya in Ilahay qaboojiyo, marka labaadna markaan xogkaas siiyo dagaalkaasu wou socdaa. Saakay waa dhacay, 5 sac waa dhacay, 2dii sac waa dhacay, shalay wou dhacay. Waxaana gacan ku leh maamulka gobolka Hiiraan oo Hirshabeelle hoos taga oo ay dadkaas wada hoos tagaan ayaa beelaha halkaa ku dagaalamaya beel kamid oo gacan siinaya. Waxay tahay guddoomiyaha gobolka dadka meesha ku dagaalamaya waa reer Hiiraan, ay kasoo jeedeen degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, duulooyinka hoostaga ayay degaan. Madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu ku sugan yahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, muddooyinkii dambe kusugnaa. Barasaabkii gobolka oo la yahay Yuusuf Axmed Hagar Darageedna wuxuu ku sugan yahay halkaa. Waxaan la soconnaa ciidamada halkaa ka dagaalamahaya hore misaafka madaxweynaha ugu dhintay oo aan ogeyn. Hadda ciidanka halkaa ka dagaalamahaya waa ciidankii guddoomiyaha gobolka iyo maamulkii baa ka dagaalamahaya Beledweyne ka baxo dadka halkaas oo xoolaaleyda halkaa ku leynhaya oo gaadiidkii wata oo madaafiicdii wata oo hobiyaalkii iyo biitaamiyadii ridaya. Dadka shacabka oo xoolaaleyda reebaadiyaha halkaa ku dagaalamahaya hub casri oo sidaa ma haystaan. Saas ayaan u ognahay oo dad wada dhashay oo istiqaan oo isku deegaana maamulkii dadku ay wada dhisteen oo ka dhexeeyey oo Hirshabeelle la dhihi jiray ayaa koox gaar iyo qoys gaar u qaadatay, iyagaa canshuurtoodii iyo waxaa lagu leynayaa iyo masabkii ay wax ka dhisteen, sidaa weeye.
Dhanka kale, Nabadoon Faarax Garaad oo isna ka mid ah odayaasha gobolka Hiiraan ayaa beeniyey eedda loo jeediyey in colaaddu ay qayb ka yihiin mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo waa guud ahaan maamulka Hirshabelle. Waxa uuna yidhi:
Arrintaas aad baan kaga doodaynay. Marka dagaalka shalana wuu dhacay, saakana wuu dhacay. Marka dagaalka saaka dhacana dagaal aad u culus buu ahaa oo labada dhinacba dhibaatay ka soo gaartay. Walaal, taa waxba kama jiraan weeye. Mas-uuliyiinta Hirshabelle ugu sarreyso waa dad ayaga isdagaashan oo ayagaba qori isu haysto oo maalin walbaba gartooda lagu jiro.
Dadka nabadoonada ay ka shaqaynayaan weeye. Waxba ma ka awoodaan inay banaanka u baxaan ee dagaal ay ka qayb qaataan, ma awoodaan. Dadka halkaas ku dagaalay waa asalba waa dad reer miyi ah oo wax magarata ah. Marka taa waxaan leenahay waa been weye, waxba kama jiraan weye. Colaadda ayaa lagu sii hurinayaa, alla kacabsiga lagu daro, taa sax maaha walaal.
Marar badan oo hore waxaa lagu guuldareystay isku dayo la doonayay in colaado labada dhinac u dhexeysa xal loogu helo oo ay wadeen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka labada dhinac. Waxaa isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo beelaha iska soo horjeeda ee taas oo ah in laga dalbanayo xabad joojin, waxaana ugu dambeeyey oo baaq u diray labada maleeshiya ee halkaasi ku dagaalamaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, waxa uuna sheegay in si shuruud la'aan ah dagaalkaasi loo joojiyo.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Cadaado waxa uu heshiis kula gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, sidoo kalena waxa uu gaaray magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud ayaa maanta wuxuu wada hadallo uu la yeelanayay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxay gaareen heshiis muddo uu khilaaf xoogan u dhexeeyey Xaaf iyo madaxda sare ee dowladda dhexe. Madaxweyne Xaaf iyo Xasan Cali Kheyre ayaa heshiiska ay gaareen oo ka koobnaa dhowr qodob waxa uu muhiim u ahaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka lagu wado in maamulka Galmudug ay ka dhacaan bisha soo socota oo maalmo qoraa ka harsan, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Maxamuud Aadan Masagaway ayaa warbaahinta ugu akhriyay warmurtiyeedka ka soo baxay heshiiska Kheyre iyo Xaaf ay ku gaareen magaalada Cadaado.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay qodobo muhiim ah oo la xiriira arrimaha dib u heshiisiinta doorashooyinka Galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Falanqayn iyo wadatashi dheer kadib waxaa la isla meel dhigay qodobada hoos ku xusan. 1, madaxdu waxay si wada jir ah u bogaadiyeen soo dhoweyntii diiraneed ee 26-kii Juun 2019-ka loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre magaalada Cadaado. 2, madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Kheyre waxay isla garteen in la dejiyo geedi socodka iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka si loo helo Galmudug midaysan. 3, in dowlad goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka iyada oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Namber 4, si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda, waa inay hay'adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb. 5, in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada Galmudug.
Sidoo kale warar soo baxay ayaa sheegaya in odayaasha Cadaado aysan qayb ka ahayn heshiiska ay gaareen Xaaf iyo Kheyre, balse odayaasha iyo Kheyre aysan weli isku fahmin halka doorashada maamulka Galmudug lagu qabanayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa gelinkii dambe ee maanta wuxuu iskaga baxay magaalada Cadaado isagii wafdi uu hogaaminayo, waxayna gaareen isla galabta magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wafdiga oo horkacaya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Cabudwaaq, waxaana magaalada kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda iyo dadyo fara badan. Xasan Cali Kheyre ayaa markuu gaaray magaalada Cabudwaaq waxa uu meel fogaaraha kula hadlay dadka magaaladaasi ku nool oo si weyn ugu soo dhaweeyey gudaha Cabudwaaq.
Carro fog baan idinkaga nimid ee Caabud Waaqbay, ma nabad ba? Magaaladii Ilaahay lagu caabudayey Caabud Waaqbay, ma nabad ba? Shacabkii dowladnimada ciseeye oo Caabud Waaqay, ma nabad ba? Marto culus baan sidaaye Caabud Waaqay, ma nabad ba? Waxaan idinkugu imid inaan idinka codsado waxyaabaha soo socda. Waxaan idinkugu imid inaan idinka codsado inaad noo oggolaataan aniga iyo wafdigayga, anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca madaxweynaha iyo kan xukuumadda, inaan idinla dhisno Galmudug nabada, inaan idinla dhisno Galmudug laga daaweeyey khilaafkii ragaadiyey, inaan idinla dhisno Galmudug wada jirta oo mid ah.
Inaan idinla dhisno Galmudug leh maamul loo dhan yahay oo aan sadbursi lahayn, iyo inaan idinla dhisno Galmudug xiriir wanaagsan la leh dowladda federaalka. Reer Caabudwaaq waxaa lagu yaqaanaa dowlad jacaylka, waxaa lagu yaqaanaa dowladnimada, waxaa lagu yaqaanaa dulqaadka, waxaa lagu yaqaanaa inay tahay magaaladii alla caabudka. Intaasoo la isku daray, waxaan rajaynayaa inaad maanta iga aqbalaysaan inaad hormuud ka noqotaan in Galmudug aasaas fiican loo jeexo, horena loo wado.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaana lagu wadaa inta uu ku sugan yahay magaalada Cabudwaaq inuu kalamo kala duwan la yeesho odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta magaalada.
Ciyaaryahankii ugu horeeyay oo Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid noqday kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana lagu magacaabaa Cabdi Shariif. Warbixintan waxaa inooga diyaariyay wariyaheena Maxamed Shuuriye Nuur.
It will begin to look like a long shot if Abdi Sharif can make it 3-1 Liverpool here. Sharif, who improved and improved throughout the game and now ready to make a big mark on this, which he does. 3-1 Liverpool.
That's another quality penalty there from Abdi Sharif. Massive penalty for Liverpool just to give themselves a little bit more breathing space.
Gelinkii dambe ee shalay ayaa lagu shaaciyey website-ka naadiga kubadda cagta ee Liverpool in Cabdi Shariif uu ka mid noqday naadiga waaweyn ee Liverpool. Soomaaligii ugu horreeya ee u ciyaara kooxda Liverpool ayuu noqonayaa. Laacibkan qadka dhexe, 18 sano jirka, waxa uu kooxda ka tirsanaa ilaa markii uu 6 jirka ahaa. Cabdi Shariif waa wiil Soomaaliyeed oo u ciyaara kooxda Liverpool. Waxa uu kooxda la seexday heshiis heer sare oo uu kaga mid noqonaya laacibinta ay Liverpool ku tashato. Laacibkan qadka dhexe, 18 sano jirka, waxa uu kooxda ka tirsanaa ilaa markii uu 6 jirka ahaa, wuxuuna 3 sano ka hor bilaabay inuu kooxda u ciyaaro, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay Liverpool soo saartay. Waxa uu ciyaarahu ku bilaabay tartanka FA ee dhalinyarada. Waxa uu kulankii ugu dambeeyey dhaliyay goolkulaad ay Liverpool ku qaaday koobka. Waxay ahayd markii ugu horeysay muddo 12 sano oo ay kooxda heerka gaarto. Sidee u arkaan laacibinta Liverpool? Steven Gerrard oo kabtankii hore ee naadiga ah waxa uu toddobaadkii hore sheegay in qaabdhismeedka Cabdi uu u dhigmo ciyaartoyda waaweyn, wuxuuna Gerrard intaasi raaciyay Cabdi inuu orodka aada ugu wanaagsan yahay, lugana dhaadheer yahay. Waxa uu ka dhex muuqday kooxdiisa iyo ciyaartoyda keedka. Sidaa darteed waxaynu isku dayaynaa in Cabdi aynu ku boorino sidii u noqon lahaa mid cayaaraha kooxda waaweyn ka qayb qaata. 100% waan ku raacsanahay Shariif oo 18 sano jira inuu tababar dhowaan uu ku qaatay akademiyadda kooxda si uu qayb uga noqdo naadiga Liverpool. Bilow aada u wanaagsan ayaan ku bilowday xilli ciyaareedkan, laakiin ciyaartooy kastaahi waxa uu leeyahay xirfad ciyaareed oo u gaara. Aniguna waxaan wadaa dadaal intii awoodeeda ah. Stephen iyo tababaruhuba wax badan ayay igu dhiirageliyeen. Ciyaartooy ahaan aad ayaan ugu baahanahay aniga ahaan si aan xirfadeeda ciyaareed ay sare u noqoto, ciyaaraha heerkii loo baahnaana aan u gaaro, waa inaan dadaalaa. Dhiirigelinta noocaasi waan u baahanahay. Stephen wuxuu mar walba igala shaqeeyaa sidii aan xirfadeeda goor walba ku horumarin lahaa. Cabdi Shariif waxa uu ku dhashay Soomaaliya, waxa uu kusoo barbaaray Toxteth. Shariif waxa uu ciyaaraha kubadda cagta bilaabay markii ay qoyskiisu ka hayaameen Soomaaliya, UK-na ay gaareen isagoo 3 sano jir ah. Wuxuuna wakhtigiisa caruurnimada uu la soo qaatay bulshooyinka St Margaret iyo dugsigii hoose ee Lawrence. Inta badan xilliyada uu fasaxa yahay, isaga iyo walaalkii oo 9 jira waxa ay wada ciyaari jireen kubadda cagta. Taageerayaal badan ayaan lahayn aniga iyo walaalkay. Markaan kubadda wada ciyaari jirnay waxaan ahaa qof adag, guuldarada ama in la iga raayo ma jecleen, ayuu yiri ciyaartoygan da'da yar ee Shariif. Markii ay da'diisu 6 jir gaartay, Shariif waxa uu nasiib u helay in tababar uu ka qayb qaato oo kooxda Liverpool ah, wuxuuna markaasi toos ugu biray akademiyadda kooxda kubadda cagta ee Reds. Mar walba waxaan u fiirsadaa Cabdi Shariif, markasta uu ciyaarayo si gaar ah ayaan u daawadaa ciyaaraha uu soo bandhigo, xeeladihiisa, xirfadiisa, dabeecadihiisa, sida ay uga go-an tahay inuu kooxda kusoo biro. Shariif wax waliba oo looga baahnaa ciyaartooy ayuu leeyahay, gaar ahaan xirfadda ay kooxdan Liverpool u baahneed waa uu leeyahay, ayaa lagu yiri qoraal kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Shariif waxa Marar badan loo xil saaray inuu kooxda dhalinyarada ee Liverpool uga ciyaaro difaaca dambe iyo dhanka midig, balse Cabdi waxa uu aaminsan yahay mustaqbalkiisa fog inuu ka ciyaaro qadka dhexe. Marka hore qadka dhexe inaan ka ciyaaro ayaan ciyaaraha u soo galay, laakiin markii dambe waa la iga wareejiyay, ayuu yidhi. Qadka dhexe inaan ka ciyaaro ayaan anigu jeclahay, waa haddii ay kooxdu ku qanacdo sida aan u ciyaarayo. Aniguse mar walba diyaar ayaan u ahay inaan qadka dhexe ka ciyaaro, ayuu hadalkiisa kusii daray. Markii aad carruur tahay iyo marka aad soo weynaatidba, waxa aad mar walba ku taamaysaa waxa ay tahay inaad kooxda Liverpool markaasi dhalinyaradeeda ka baxdid, waaweynkeedana aad ka mid noqotid. Waxa ugu wanaagsan ee aan haminayna waa taas, ayuu Shariif hadalkiisa kusoo afmeeray. Bulshada Soomaaliyeed ayuu wacaal farxadeed u noqday hadalka ciyaartooygan iyo saxiixa kooxda Liverpool ay si rasmiya ula sameysay markii ugu horeysay xirfadiisa ciyaareed laacibka Cabdi Shariif. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa boggeeda Facebook ku tiri: guusha uu gaaray 18 sana jirkan qadka dhexe waa mid usoo hoyatay guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa qoraal dhiirigelina uu soo dhigay isna boggiisa Facebook wuxuu ku ammaanay horumarka uu higsanaya Cabdi Shariif kadib la wareegista kooxda Liverpool. Liverpool ayaa kaalinta labaad ka gashay kala sarreynta horyaalka wadanka Ingiriiska xilli ciyaareedkii hore. Manchester City ayaana koowaad ku soo baxday. Liverpool waxa ay ku guuleystay 2018-2019 ololaha koobka Champions League oo Tottenham ay kaga qaaday magaalada Madrid ee caasimada wadanka Spain.
It will begin to look like a long shot if Abdi Sharif can make it 3-1 Liverpool here. Sharif, who improved and improved throughout the
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Shuuriye Nuur. Dowladda Kenya ayaa shaki badan waxa ay gelisay in Soomaaliya ay haysato kiis ay isku haleyn karto oo la xiriira dacwadda badda. Sidaas waxaa sheegtay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Monica Juma. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi warkan inooga soo diray.
Monica Juma oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalkani Kenya ayaa waraysi gaar ah oo ay siisay BBC-da waxa ay ku sheegtay in Kenya marka loo eego doodeeda ku aadan badda ee kala dhexeysa Soomaaliya ay tahay mid ay isku haleyn karto, halka Soomaaliya ay ku tilmaamtay inaysan marnaba haysan kiis ay isku haleyn karto oo ay guul ku gaari karto. Waxaana meesha ay ka saartay sheegashada ku aadan in Soomaaliya ay guul ka gaari karto kiiskaasi, iyadoo u cuskatay in Soomaaliya markii ugu horeysay oo kiiskan ay gudbinaysay aysan dhinacyo kala marin, islamarkaana si toosa ay u aaday ICJ, taasi oo ay tilmaamtay in wax badan ay ka hadleyn karto. Monica Juma oo dhowaanahanba siyaabo kala duwan waraysiyo u siinaysay warbaahinta gudaha iyo kuwa dibadda ayaa waxaa horay warbaahinta gudaha qaarkeed ay ugu sheegtay in Soomaaliya ay geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen sidii ay uga soo laaban lahayd maxkamadda ICJ, islamarkaana si gaara ay u wada hadli lahaayeen, hase ahaatee Soomaaliya ay diiday. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa ay ahayd mid siyaabo kala duwan tallaabooyin ad adag ugu soo rogaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabooyinkaasna waxa ay u muuqdeen in cadaadis gaar ah lagu saareeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan oo darsa arrimaha diblomaasiyadda waxa ay qabaan in Soomaaliya meelaha qaar ay qaadatay tallaabooyin wanaagsan islamarkaana wax badan u qaban kara, iyadoona dowladda Kenya marar badan ay ku eedeynayso Soomaaliya in ay taageero caalami ah helayso, taasi oo ay sheegeen inay tahay inay dacwad ka gudbiyaan qaar ka mid ah dalalka ay u arkaan in Soomaaliya saaxiib dhow ay leeyihiin, islamarkaana in kiiskan ay ku guuleysato ay ka shaqaynayaan. Sidoo kale warbaahinta dalkani Kenya waxaa bilihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo barnaamijyo gaar ah ka sameynaya xiisadda u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya, iyagoona intooda badan ciwaan uga dhigaya sheegashada Soomaaliya ee kusoo xadgudbaysa badda Kenya sida ay aaminsan yihiin. Dhanka kale, siyaasiyiinta ku takhasusay arrimaha badda ee Kenyaanka ah ayaa ku kala qaybsan in Kenya ay ku guuleysan karto kiiskan iyo in kale. Qaarkood ayaa aaminsan in Soomaaliya cadaadiska ay saartay Kenya aysan marnaba waxba u dhimin, taasna ay keenayso in Soomaaliya ay isku kalsoon tahay, halka kuwo kalena ay sheegeen in Soomaaliya ay doonayso in si toos ay uga soo xadgudubto Kenya, taasi oo aan la aqbali karin.
Sidoo kale baraha bulshada ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu hadalhayo cidda run ahaan ugu guuleysan karta kiiska ICJ yaala, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u sheegtay in baddan ay tahay bad Soomaaliyeed oo aysan cidna qaadan karin. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Warka habeen ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa bilowday in ay ciidamadeeda ay kala soo baxdo dalka Yemen waqti ay sare usii kaceyso xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan. Imaaraadka ayaa ah xubin muhiim ah oo ka tirsan isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyo kana dagaalamo gudaha dalka Yemen. Sida ay diblomaasiyiin sarsare u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters, goobaha ay dowladda Imaaraadka ciidamadeeda kala soo baxday waxaa ka mid ah koonfurta dekedda Cadan iyo xeebta galbeed, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo hoggaan u ah dagaalka lagula jiro kooxda Xuutiyiinta. Diblomaasiyiintan oo gaaraya ilaa iyo saddex ayaa ku waramaya in Imaaraadka uu daneynayo in uu dib u dhiso ciidamadiisa si ay uga gaashaantaan xiisadda ka taagan gobolkaasi kadib weerarkii Iiraan lagu eedeeyay ee gacanka Cumaan iyo kii Iiraan ay kusoo riday diyaaraddii Mareykanka. Balse ma cadda tirada rasmiga ah ee dowladda Imaaraadka ay kala baxday gudaha dalka Yemen. Guud ahaan warka habeen oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho caawa naga intaa.